Anigana wacdiga number one baan ahay. Waa ku wacdinayaa, dhegeyso.
Ilaahu adaad meesha.
Waa ku wacdinayaa, dhegeyso dee. Waa ku wacdinayaa, dhegeyso.
Ay wacdi.
Iga tijaabi. In alxamda lilah dee, dhegeysada waa aamus.
Waa ku maqlahay, ku soc.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وغير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. إخواني في الله، ليس العيد لمن لبس الجديد، إنما العيد لمن خاف يوم الوعيد. إلهي wuxuu yidhi walaalayaal ma wadaa.
Intaa ku jooji, waa fiicanta, maasha Allah, xasbuk.
Ka sheekee.
Maxamed, aad waa fiican tahay. Wadaad waa tahay, wadaad kuma diidin, laakiin diyaar waay Soomaali saa iskaga sida arrinta loogu furi lahaa balakeen.
Tafsiirka Qur-aankana 114-ta iyo maca tafsiirka laba jeeraan dhameeyey, dushana waa ka xafidsanaa. Aayaddaad rabtay weydiin kuu fasiraya.
May, waa ogahay Maxamed, laakiin qaabkeen u dhaadhicina waaya, qaabkee loo dhaadhicina Soomaalida?
Qaabkee uga dhaadhicinaysa mana in Allaha yahdi man yashaa wa yudilu man yashaa wa yarzuqu man yashaa biqayri xisaab. Aduma calafka Ilaahay aniga ii hayay iyo wuxuu Ilaahay ii qoro looxul maxfuud qoraad adigu haysaa.
Soomaalidu walaal way dhib badan yihiin, sababtoo ah nin masaajid tujinay baa safar.
Okay, ma Soomaali baa wax u furanaysaa darteed mise lilaahi u furanaysaa?
Ayaa hal suga, hal hadalka dhamaystir. Nin baa istawu dhahay, sheekh masaajid tujiye uu ahaa, khatiibna uu ahaa. Mid baa ciil ma aha, sakaraad ahaa, mid yar dhalinyaro ciil kan masaajidka ugu qadaa, kan wadigan waa ku dhibay. Istaw markuu sheekh dhahay uu safka dambe uu simay, safka horta uu simay, kii dambe uu simay, mid baaba galay Allahu akbar, waaba xirtay salaada, mikrofoonku qaatay, yaa ka bixina waaye. Wadaadka safku dhinac ka galay waa wadaadka imaamka salaada istaw lahay, safka hagaajinaya.
Masaajidkeena masaajid fawdaan noqon maaye, masaajid nidaam luu noqonayaaye. Adigu waxa dad ku dhacay iyo dad qisooyinkood iyo waxaas iyo adigu niyadda maxaa u gashanaysaa?
Yani masaajida waa jooga walaal, masaajida waa jooga, kama maqli masaajida guddigoodan ka warqaba, waan joogaa.
Adigu Doon diinkiina negative weyn maadeer ka caliyeed. Negative thoughtskan iska saara, negativekan iska saara, iska saara Cabdiraxmaan, negativekan looma baahna.
Waay, diyaar waay, haday soco, diyaar waay, insha Allah. Yuusuf baa waa mahadsan tahay.
Mideeda kale dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa.
Ha.
Cabdiraxmaan, dhegeyso.
Ha.
Maxaa bini aadanka wax uu qabto oo uu ka shaqeeyo ugu khayr badan?
Diinta Ilaahay.
Ma dad baan isaga gadaynaa marka?
May.
Anu miyaanan hanuuni karin?
Waa hanuuni kartaa, caadi waay. Oo adu gaal matid, gaal muslim baa tahay, gaal matid. Waa istoosin kartaa, Quraan baad akhrin kartaa. Haddaad
Haddaba dhegeyso, haddaba dhegeyso.
Hay.
North America dhaqaalaha ugu badan oo la sameeyo waxaa laga sameeyaa markis. Markis ma taqaanaa? Masaajidada.
Haa, maraakib masaajidada.
Biyooyinka waxaa laga sameeyaa, gabdhaha tafsiirka loo dhigo waxaa laga sameeyaa, gadista kutubta, murxamaynta, cimrada. Agency baan furanayna aniga adigu cimrada ah. Markaasaa baabuur vaanana intaan yeelana halkan dadka ka baxaya agencygeena.
Ficil aad qabaa, ficilkeen.
Dhegeyso, lacagta meydka lagu dhaqo, meydka adaa dhaqay.
Gaari meydka yaa.
Adaa dhaqaya meydka, adaa aniga iga yar qalbi adag.
Maxaa tiri?
Meydka adaa dhaqaya.
Alle hay al.
Hadda see shaqada u soconaysaa? Marka qof soo dhinto la imaanayaa, haddaan labada iyaduba ka kala dhuumanno, see wax u soconaya? Yaa haddaa adna ka dhuumato, adna aan ka dhuunto, see wax u shaqaynaya?
Qofaa lacag loo qoraa, qofaa mushaar loo qoraa oo dhaqaya.
Qofaa geeri.
Yaa.
Qof baan keenaynaa.
Adu ma dhuuman lahayd?
Aniga haa, subaxaas waxaan leeyahay qandha ay haysa, ma soo socdo.
Yaa dhaqa sheeg marka, cida dhaqa sheeg.
Dee qof ma haayar garaynaysa.
Qof baan raadin, haa, qof dhaqa.
Qalanje Qalanjo Soomaali ma taqaan?
Haa.
Qalanjo Soomaali baan soo hanuuninaynaa. Ayadaa nixinoo madow ama gabadha balaakiya ugu qorantaa, mataqaanaa, Nairobi joogta.
Haa.
Taasaan soo hanuuninaynaa.
Mar Gali jiray.
Ya qof madow baa loo baahan yahay oo nixin.
Ayada ma ka qornaa?
Balaakiba.
Haa, soo qaba ayada intee ku jirta.
Soo qabadee, Nairobi joogtaa.
Haa, waxay live ku jirtaa.
Ya.
Live may ku jirtaa?
Mm-mm.
Haa.
War masaajidkan wallahi waa kala kacaya.
Diyaar waay haddii aada ficil la rabaa meesha qaabkii loo bilaaba sheeg.
Dee maalgelintii baa la iska rabaa, maalgelintana waa helaynaa.
Maalgelinta live ma u fadhiisana way live lacag ka kornaa.
Maya, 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 saa ma aha.
Haa.
Adu dhulkii ma noo soo heli kartaa?
Dhulku waa lahayaa, haddaba lahayaa.
Wallah. Meeqaa masaajidka dhisi karta?
Masaajid ma aha, dabaqa laga dhisi karaa, masaajid dabaqa laga dhisi karaa, weliba masaajid weyn laga dhisi karaa oo madraso leeyahay, dhulku dhul waasaca oo Soomaalida hadda degayso.
Meeqaa dhisi karta lacag?
Lacag mana qiyaas lacag 40 milyan, 40 milyan.
Xataa markii dadku Xataa dadku markay meherka qabsanayaan masaajidka imaanayaan, soo?
Haa, dhul hadda waa dhul inta lagu hayaaba meeshaan, meesha ugu fiican Soomaalida degaysa ma aad lagu hayaa meeshaan Soomaali ka badatay. Aa masaajid loo hay, dhulku waa diyaarsiin, wix dhisana lalaay hadaa inuu dhisna diyaar waay.
Meeqaa dhista dee?
Waana garoonka meesha diyaaradaha ku degaan Nairobi, caasimadda Jomo Kenyatta agteeda waay.
War meeqaa dhistaan ku idhiniyahu?
Lacagta dhisaysa lacag Kenya ahaan waa 60 milyan, 40 milyan aa loo baahan in la helo.
Doolar ahaan waa meeqa?
Doolar ahaan, acuudu billah, lacagta lacag badan waay. Doolar ahaan lacag badan waay, sababtoo $10,000 waa 1 milyan lacag Kenya. Lacag yar ma aha. $100,000 waa gaari hadday ka badan.
60,000 wey.
$60,000 ah.
Okay, $100,000 waa la heli karaa. $100,000 ma wax weyn ba?
$100,000, 10 milyan waa $100,000 ma waa ka badan tahay. 40 milyan lacag Kenya maqay doolar ahaan noqoni yaa yaqaan. Halka milyan $10,000 waay. Ka tusaale qaad, halka milyan lacag Kenya waa $10,000. 40,000, $50,000 waay.
Masaajidka Masaajidka magacyo u bixinaynaa marka masaajidka.
50,000 waay. Magaca niyo meesha war buuxi. War geemka iyo badin madriya inaadan hadee masaajid ma waxaan lahaynin, hubi aan la gaarin lama mooli. Waxaan lahaynin ma magac loo bixinaa? Waxaa loo bixinaa Masjid Raxma hadduu doono. Wax aan bal haynin baad sii mamoolinaysaa, ma bal hay wixii meel ebraad iska qaracaysaa inaadan.
Masaajidka magacyo u bixinaynaa.
Masaajidka
Ah.
Masjid Raxma.
No.
Hee, sheeg ad magaca kale. Iiga faa'iideey, maxaa la dhahaa? Iiga faa'iideey. Yaa iisoo dhig golofiskaas. Golofiskaas igu dhufta. Halkaas Wax kuna ku dhex dira.
Masjid Cumar baa loo bixinaya. Masjid Cumar baa loo bixinayaa.
Waxba kama.
Ama Masjid Sara.
Masjid Cumar ah.
Ah.
Masjid Cumar u dah. Masjid Cumar bin Khataab dhe marka. Si aad masjid magaca loo baxsanaysa ee magaca.
Masjid Cumar baa loo
Ya.
Masjid Cumar.
Marka Cumar waa kan, marka Omar miya?
Omar kuma dhihin, Masjid Cumar baan ku yidhi.
Ya adaa isku wada, adaa isku idaafeynaysid walaal. Idaafada inta u isku idaafeynaysaa ma masaajidka.
Ma ka xuntaa marka haddaan walaalkaa baan ahay? Hadda bal fiiri.
Asagaa isku wada Asagaa isku wada.
Hadda bal fiiri masaajidkii oo aan bilaaban, hawshii oo aan dhicin baa hadda igu qabsanaysaa magacii. Berri ka maalina markii lacagta soo daadato soo qabsan maysi.
Hay, Masjid Cumar uu bix, diyaar waay.
Adigu mu'adin baa tahay, mu'aqimna waa tahay, riyadana waa fasiraysaa. Income-ka ugu badan adigu soo gelayaa.
Dee riyada masaajid ma lagu dhex fasira? Riyada gooni waay.
Meydkana waa qabanaysaa, meydkana waa dhaqaysaa. How much bay ku soo gelaysaa? Aniga shaqadaydu waxa weeye waa imaamka iyo sadaqooyinka maarata lasoo aruurinayo, qaybta soo aruurinta ya. Qaybta sadaqa aruurinta maaragta weeye.
Qaybta aruurta.
Lacagta aruurinteeda iyo sadaqada aruurinteeda, waxaas weeye aniga hawshayda.
Niyow, albaab kale noo raadiniyo. Albaabkaas naga daayo, albaabkaas albaab kale noo fur. Taas waa naga fashilintay. Sababtoo hadda Soomaaliya sirtaada maqasho, waa fashilantay hadda.
Waxaana miyaan sheegtay marka waa wax sax ah.
Ya, tan way naga fashilantay walaal, tan way naga fashilantay. Waxaan soconaynin.